Guursanina, ha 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 guursanina.
الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد. اللهم انا نعوذ بك من الفقر والجنون والجذام وسيء الاسقام. Hooyadaas waad garanaysaan, gabadha iyada ah, daaciyaddii hadda ka hor iyadoo gabdho muxaadaraynayso iyo muxaadaradii mataqaana gabdhihii soo xaadiray ee xijaabnaa quruxda badnaa ila dhex booday, waxay tiri: "Ha guursanina, ha guursanina faqiira, ha guursanina." Markaa Somaliland bay joogtay. Kadib waa kii wasaaradda diinta waqaafta arrintii ka carootay, dadka Soomaaliya ka xanaaqeen, wasaaradda looga yeeray, raaligelin bixi la yiri. Kadib Ingiriiskay ku noqotay, markaas hawsha meeshii iyo kasii wadatay gabadhii. Marka halkaas markii waagii ay ka bilowday hawsha, dhibaato badan baa oga timid, dhibaato badan ayaa oga timid. Dhibaatadii marka halkaa gabadha oga timid waagii oo isciil baday oo ay istiriisay, mataqaanay intii lagu jujuubo meel guri lagu geliyo lagu dhihi karaa mataqana raaligelin bixi aadan raalli ka ahayn, gabadhii hawsha way sii wadaatay. Hadda waa arkaysaa, weli waxay leedahay: "Nin faqiira ha guursanina, nin faqiira ha guursanina." Okay, Soomaalida 70% waa faqiir. Run mise been? 70% faqiir wey. Waayo inta wax haysata way yarta keliya, laakiin Soomaalidu hal bay ku fiican tahay oo way isku dhex noosha. Kii faqiirka, kii kale waxaystay la noolyahay, isku dhex noosha. Marka haddii la yidhahdo nin faqiira ha laga fogaado, qofkan faqiirka ah uma qorno faqiirnimo. Hebelow faqiir baa tahay, abadan uma qorno, uma qorno. Laakiin hadda waxa ma haysto, berina waxbuu heli karaa. Maanta waa taajir, berina waxbuu waayi karaa. Maanta waa taajir, beri waxbuu waayi karaa. Marka haddii maanta ninkan taajirka aada guursato, adoo loo bil baaka aan joogin baa ninkii mataqaanaay dhulka ku dhaco oo faqiir noqdo, maka carari, maka tegi? Taajirna ku guursatay kama tegi kartid, waa kula noolaata. Ninkii faqiir ba waa guursatay, kadib Ilahay u kala kiciyey, marka taajir buu noqday. Maxaa loo dhihi mataqaanaa ninkan saantan nin faqiir see u guursatay? Marka hore maloo diidi maya. Faqriga Allah subxana watacaala ka magan gal, adigana socod samey. Gabdho comment ka bixinaya waxay leeyihiin: "Ilaahuna faqiir baan kaa magan galnay," oo soo shiiraya, soo shiiraya ah oo ula jeedaan dee qofkan markuu waxba haysanin maanta dhan wuu socon, waxbuu raadin soo maade, irsaaqad buu raadinayaa, waadigoobaya qoraxdaasoo maanta dhan wareegi oo socon oo maanta hebel u tag, maanta inta mar bal hebel shaqa ka raadi. Qofku wuu socdaa, qoraxdaa ku dhacaysa, marka dhididkaasa yaa shiirka yaa keenaya. Marka saa daraadeed wuxuu ka leeyihiin qofkaas faqiirka ah guursan mayno. Marka iyadu hadday haysatay nin taajira, dib haddii loo celiyo, haddii xitaa 15 sano ama 10 sano bes dib loo celiyo, maxaa soo bixi? In 10 sano ka hor ama 20 sano ka hor inay faqiir ahayeen baa dhici karta, iyada ehelkeeda dhammaanba maamadaas. Marka talada iyada ah, taladan ku saabsan nin faqiir ha guursanina, aniga kolley waan kasoo horjeedaa. Waxaana uga soo horjeedaa asbaabo badan. Waayo qofkan faqiirka uma qorno oo wax lagu daa'imay ma aha. Haddii uu yahay mashaqaysta waa gooni, xataa gabadha gooni uga hadasha. Haddii ninkii mataan uu dadaalayo oo uu soconayo oo wax baranayo oo wax raadinayo, faqiirna uu yahay, qofkaas rajuu leeyahay weli. Laakiin ka isdhiibay ee jiifa ee shaqaysanaynin, kaa gabar lama siinayo, cid siin mataqaanaa malaha. Qofkan dhaqdhaqaaq ma sameynayo, waxa ma raadinayo, waxa ma baranayo, wuu iska jiifaa, wuu soo kacaa, waxa ma hayo, shaqaan la ahayn buu kuleeyahay, haddaa shaqaysta ma aadayo. Kaasoo kale gabar in la sii mataqaanaa maaha, ma shaqaystaa la yirahdaa. Kan qaad cunka ah iyo daroogistaasna waa la mid. Laakiin nin mataqaanaa ordayo, wax raadinayo, wax baranayo, mustaqbalkiisa inuu wax badan bedelo doonayo, markaasna Gabar isfahmeen haddii uu guursado waxa kama dhacayo, waayo waxaa dhici karta in markaas baab Ilaahay u furaa dhici karta weyn oo khayr ah, kadibna barwaaqa ay galaan. Imisaan aragnay, imisaan aragnay inta ay iyagu waxba haysanin oo nolosha ku adag tahay intay guursadeen Ilaahay u kala kiciyey oo maanta ma taqaannaa taajiriin ah way badan yihiin. Marka Soomaalidu shayga keliya ku fiican yihin baa waxay tahay kii wax haystana wuxuu wax ku celiyaa kii aan wax haysanin, way isku dhex nool yihiin. Laakiin adduunka kale kama jirto. Adduunka kale waa kala dabaqad wey, dabaqad sare, dabaqad dhexe, dabaqad hoose. Meelaha qaarna dabaqad sare iyo dabaqad baaba ay iskugu jiraan. Waayo ninkan waa bilyaneer, kuwanna waxay ku nool yihiin ma taqaannaa 1 shilin wax ka yar, $1 wax ka yar ay ku nool yihiin. Saa daradeed marka dadka saas kala duwanaanaya, dabaqad loo kala qaadaya. Marka qofkan dabaqada hoose ku nool looma qorin weligaa dabaqada hoosaa joogaysa. Xalay waxaan arkay wiil baa riwaayad ka sameeyey, yar reer Burcaa yaa wuxuu sameeyey riwaayad isagoo taajir ah, yaa nin qaraabo ahaayeen isaga wiilkiisa oo markaa waxbarasho soo dhameeyey yaa u imaanaya. Wuxuu leeyahay, in adeerow, ma taqaannaa dee ninkii reerkii ugu taajirsanaa baa tahay, maanta adaa reerkii garab qabto, aabbahay ma taqaannaa waa ogtahay dee saaxiib ahaydeen, wuu dhintay, reerkii maanta waxa ma hayaan, aniga waxbarashaan soo dhameeyey, inaad garab qabataan rabaa. Ma saas ahaa? Mina hebel baa yaa tahaa, lacag $30,000 buu si wuxuu dhowr ku shaqayso, soddonkii u bulaali. Marka ninkii kii marka wax siiyey muddo yar kadib wixii mataqaana ka baaba'ayaan. Kiioo marka faqiira baa u tegey wiilkii uu soo garab qabtay. Walaalow, haddii hebel baan ahay, hebelkee ariga tuura banaanka iga geey. Kala nasabsan shalay saas usoo dhaweeyey, kanna asla maanta sidan buu galay. Waan aragnay, waan hee, waan aragnay, taariikhyo badan baa na soo maray oo mataqaana aan hayno garanayno. Marka gabadha marka walaasheen doodeedii ahayd nin faqiir ha guursanin way ku adkaysatay, wahee way ku adkaysatay. Laakiin dad wada taajirina lama heli karo, gabdhihiina ma wada joogi karaan. Marka waxay noqonaysaa in gabdhihii iyagana ay duurka galaan oo ay zinaystaan oo macsi raadiyaan bay noqon, waayo waxay u joogaan inay nin taajir helaan. Waa nin faqiir ha guursanina la yiri, waa laga cararay sooma, taajirna lama wada helayo. Marka maxaa la sameeya? Marka xumaanta badan, xumaanta yaa badan. Marka bulshadu isku dhex nooshahay, ina adeeray mataqaana ka daa doodan ah nin faqiir yaan la guursanin. Doodaas dood sax ah ma ahan. Caatifad baa kolley yaa ku qaaday, dad baa ma taqaannaa si xun kuula taliyey, jujuub iyo baaki lagu geystaa ma taqaannaa weli hawshaada u adag tahay. Gabar diin leh oo aqoon leh baad tahay, marka diintaada ee ha ku xakamayso.